Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa xilligan oo kale telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadkan waxaa noogu martiya wasiirkii hore ee ganacsiga, waa Cumar Shucayb Axmed. Hagaag Cumar, waxaad ka mid tahay wasiiro markii dowladdii hore ee Siilaanyo ka tirsanaa, iminkana markii ay ku soo bixi waayeen matalan jagadii iskaga noqday beerteedii. Marka bal arrintaasi nooga waran.
Faysal, waad mahadsan tahay. Dabcan way jirtaa inaan maxay tahay ka mid ahay wasiirada dee shaqooyinkay horu hayeen ku noqday. Saan aad la socoto, anu markii hore aan wasiirka ka hor waxaan ahaa nin ganacsada ah, dhinaca kalena waxaan ahaa nin professional oo dee caafimaadka ah oo maxay tahay shahaadadayda koowaad iyo talabaadba ku qaatay caafimaadka. Marka meelo waxaan lahayn maxay tahay goobo caafimaad oo ay hadday tahay goobaha qalabka caafimaadka lagu iibiyo iyo hadday tahay goobaha dawooyinka lagu iibiyaba. Waxaa kaloo aan lahayn dee beero. Marka beeraha beero imika dee aan ku noqonay oo aan sameynay imika maaha, laakiin waa beero runtii horu jiray oo dee muddo 20 sanaa jiray oo mid iyo labaadaba ka badanba imika waan dee aan horu wax uga soo saari jirnay. Marka dabcan dee markay had iyo jeer isbeddel uu yimaado ee xukuumaddu matalan oo kale ay dee siyaasigayga hore dee la bedelo oo dee xisbigayga unbaa helay dowladdanna oo dee dowladdii baan ka mid nahay runtii oo dee waan ku faraxsanay inuu dee xisbiga guuleysto, laakiin dee positionkii anigaan hayay nin kaloo walaalkeeba positionkii jooga. Marka waa inaan aniguna shaqadii kale aan qabanayay wax soo saarkaygii si aan masaariifta reerka iyo tii kale maxay tahay wax soo saarkii waddanka baan uga qayb qaato. Marka dabcan beertii baan anigu markaa shaqadii ka bilaabay oon aan hawsha aan macnaheed aan ka waday. Marka runtii beerta waxaan ku beernaa waxa weeyaan waa wixii aynu inta badan ka keensan jirnay dibadda. Saa imika aad la socoto, basasha, tamaandhada, qajida, waxaan ka keensanaa waxa weeyaan waa Ethiopia iyo waxaan ka keensanaa dowladahan jaarka kale. Marka anu waxaan aaminsanahay haddaynu wax soo saarno, markaan wax la soo baxno, wax badan baa markaa inoo habaysmaya.
Waay hagaag, muddadiina waxaad wasiirkii ganacsiga, marka bal wax soo saarka haddii xoog la saaro iyo sicir bararkan sideeba isku saameynayaan baad leedahay, kaalinteeba isku ka qaadan karaa?
Faysalow, wax soo saarku waa waxyaalaha ugu horeysa ee ugu muhiimsan dowlad waddan kastoo wax soo saar leh. Inta badan sicir bararku ma saameeyo, because waxa weeyaan waxaad u baahan tahay waa lacag adag. Lacag adag haddaad u baahan tahay wax ku soo iibsanayso, waad ogtahay waddankeena waxa weeyaan 100% waxbaynu soo dhoofsanaa, ay shay kasta, wax kasta hadday tahay material iyo hadday tahayba cuntooyinba. Marka dee markaad wax soo saar aad wadankii wax soo saarkiisu bata, mar walba waxaa kuu kaydsamaysa lacagtii doolarka ee dibadda kaaga baxaysay. Marka saameyn xooga bay runtii ay isku leeyihiin. Anugu imika markaa shaygan soo saaro, imika tanoo kale khudaartan soo saaraa, raashinka markaan soo saaro, digirtii galleyda iyo wixii aan beeraa amba khudaartan soo saaraa, waxay seef garanaysaa lacagta ee waddanka, lacagta maxay tahay adag ee dibadda uga bixi lahayd. Saabsaanay markaa faa'iido badan soo saaraysa ay ku leedahay saameynta ay ku qusaysa.
Hagaag, madaxweyne Muuse Biixi guddi buu soo saaray dhinaca sicir bararka. Guddidiinii horena way jirtay. Wayga su-aale, guddidiina hore qodobadan iyo kuwaasi ma isku mid ba? Haddii ay sidaa tahay, guddidiinaasi maxay howlahiinii au gabteen waa waktigaas?
Horta runtii dowladdan imika in yar bay jirtay. Intaa yaray jirtay imika waxyaalaha ugu horreeyey dadku ay eegayeen ee ugu muhiimsan baa ka mid ahaa sicir bararka. Marka dabcan xilligii anagu aanu dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo aanu ka midka ahayn, guddi baa jirtay loo saaray sicir bararka oo markaa madaxweynuhu u xulay oo toddoba ka mid ahaa maxay tahay wasiirro fara badan, toddoba wasiir meelaha gaadhaya. Marka qodobada aan markaa soo saarnay runtii waxaan qodobo aad looga baarandegay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynahana anu xilligayga waxaa saameyn ku lahaa waqtigii oo dhowaa kow iyo dowladdu runtii iyaduna dee marka abaaraa la galay oo ilaa haddaba dee abaar imika waxa weeyaan kulli way soo noqnoqdeen. Marka anaga waqtigayga waxaanay u dhammaystirmin ama aanay suuragelin xilligii doorashada soo dhaweyd oo dee waqtiga aad u yaraa. Midda kale doorasho waxaa naga soo dhex galay abaaro fara badan oo wadankii waxa weeyaan abaaro xoogaa saameeyey.
Waxyaalo fara badan oo runtii challenge oo ku xeernaan way jireen. Marka dowladda waqtigeeda sii gaabanayo, hadda jeer dowladda marka waqtigeedu ugu dambeysana waxaad arkaysaa luus fara badan baa runtii jira oo si tight oo adag hay'adihii dowladda oo maxay tahay loo baahnay sa inay u shaqeeyaan gacan bir wax ku qabtaana runtii tiimay jirin. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina tallaabadii mid lamida buu qaaday. Qodobadan iminka uu doortayna runtii waa qodobada ugu muhiimsan aan is leeyahay wax fara badan ayay ka qaban karaysaa haddii sida loo fuliyo.
Way qodob qodob haddaynu u qaadno, matalan accountka, in xisaabtii dowladda meel lagu wada shubo, in matalan saadkii iyo matalan ii dahabkii oo qoladiina hore la leeyahay isha way ka yara ildoofayeen, in sideedii loo meel mariyo, aragtiyada maxaad qodobada warka le?
Wadaniyo hadday tahay saadka iyo hadday tahay qodobadan kaleba, waxa horta mar walba waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa daraasadda wax la dhahdo. Iminka sidan kaarkay TV-gana ka daawanayey, waxay sameynayeen daraasad ah. Waa inaad ogaataa daraasadda maxaa kicinaya doolarka, maxaa kicinaya shilinka. Way kala duwan tahay ascaarta iyo sarif bararku. Iminka waxay inta badan haysaa waa sarif barar. Wasaaradda ganacsiga ayaa u qaabilsan waxaan la yidhaahdo ascaarta. Ascaartu inta badan iyadoo stable ah ayuu haddana shilinkii lagu iibsanayey dee hoos u dhac ku yimi oo doolarkii baa dollarization fara badan baa dee jira. Marka horta waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan research la sameeyo, la yidhahdo maxaa sababaya bahalkan. Waxa ugu muhiimsan ee aynu garan karana inagu baynu caqligan haddaynu isticmaalno. Iminka lacagta Somaliland adiguna jabada kuma sidatid, anna kuma sito. Lacagtuna expansion bay u baahan tahay, ay ku kala circulation bay u baahan tahay. Lacagta waxay taalaa oo keliya ninka ganacsade wuxuu u baahan yahay oo keliya markuu wax ku soo cashuurinayo, inta kale markuu maqalkiisa soo xareeyo ay ku soo xareeto kuma nagaanayso, marka wuu soo sarrifaya. Marka anu beriga daraasaan ka sameynay bay ka mid ahayd lacagta waxay taalaa sarifle oo keliya iyo banka, waxaana loo baaday oo keliya marka wax lagu soo cashuurinayo. Marka runtii hay'adaha dowladda haddii tahay, beriga waxaan ka bilownay in hay'adaha dowladda isticmaalaan tenderka dowladda lagu sameeyo, maxay tahay in lacagta Somaliland shilinka lagu bixiyo. Matalan oo kale berigii hore waddooyinka la sameynayo ama matalan oo kale waddooyinka la sameynayo oo kale, lacagta waddooyinka oo kale doolar baa lagu bixin jiray. De marka waa in doolarka lagu bixinay, anigu waxaan lahay beriga cash lagu bixiyo oo ninkii waxa weeyaan kii waddada dhisayay Soomaali ha la siiyo, tenderka dowladda ha lagu kala qaato, maxay tahay Somaliland shilling. Lacagaha dowladda ee ay isticmaalaysa ee cid inagu caawiso waa in bankiina la dhigaa, bankiina ay soo martaa, deedna lagu macnaha waxa weeyaan banka uu qaadaa lacag fara badan oo keyda iyo in la empower gareeyo banki oo runtii ah kii regulate gareynayay dhammaan waxaan oo dhan. Marka la soo wada geeyo, Faisalow, si wanaagsan aad u qurux badan bay xukuumadda Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi ay u wadda so far. Waxaan una aaminsanahay muddada ay u qabteen inay wax badan ay ka qabsoomi doonto, dadkan ay ku xidhan tahay inta badan iyada qudheedu inay ka qayb qaataan oo isticmaashaan lacagta.
Waayo qodobo badan baa jira oo matalan dollarkii iskuulkii oo kale dollar baa laga yaabaa inuu kaa qaado, meelo badan oo kale oo dowladdii qudhoodu dollar bay ku odhanayaan lacagtii dowladdii hoose. Marka sidee qodobada sidaas sidee bay u saameyn karaan iyagu?
Hadda berigii ugu horreysay markii anugu ka doodi jirnay ama ka hadli jirnay, dadku markay eegaan annaga qudheedu waxaan impact baa nagu soo noqon jiray. Sababta waxa weeye lacagaha cashuuraha qudhooda qaarkood dollar lagu qaadi jiray. Waxaa ka mid ahaa daloo kale fiisaha, lacagta fiisaha oo kale. Marka doonaysan fiisa lagugu nabo amba fiisa qofka doonayo oo kale, de lacag dollar la bixin jiray. Lacagaha maxay tahay kala wareejinta oo kale iyo lacag dollar kala qaadan jiray. Marka lacagaha wixii matalan oo kale aan dollar lagu soo iibsan amba dollar aan ku baxaynin oo kale, waa in wasaaraduhu ay ku qaadaan maxay tahay cashuurta dowladdu marka ay noqoto cashuur lagu qaadayo Somaliland shilling. Marka waxaan u aaminsanahay, Faisalow, waxa ugu muhiimsan ee ay u baahan tahay waxa weeyaan waa laba arrimood. Hadda jeer sicir bararka laba arrimood. Innaga marka la eego lacagtaynu waddanka ina soo gasha dollarka, laba waxay naga soo gashaa waa saddex meelood. Mid waxa weeyaan xoolaha oo laf dhabarta inoo ahaa, oo waxa weeyaan de xooluhu waxay ahaayeen waxa keliya ee dollarka dee macnihi cashka inaga soo geli jiray, oo runtii xataa Ethiopia maynaan dareemi jirin iyo dowladaha kale jaarkeena nuugaya maynaan dareemi jirin. Jaadkan iyo waxaan lacagtan faraha badan la baxaysa xitaa maynaan dareemi jirin. Ta kalena waa remittance oo ah waa xawaaladaha. Dadka berigii hore lacagta $100, $200, lacagtaasna waa lacag aad u fara badan. Iyo lacagtii kale ahayd iyaduna imika dee hay'adaha inaga soo gasha. Saddexdaa meelood ba horta lacag waddanka ka soo gasha. Meel kaloo lacag ka soo gasha ma jirto. Waayo inagu waxba ma dhoofino, export ma lihin.
Marka runtii in exportkan la dhiirigeliyo, waxyaalaha fara badan wadanka la dhiirigeliyo waa very important. Inaynu ka faa'iidaysano resourceska waddankan leenahay, hadday tahay warshadii sibirka oo kale imika dee shirkada ay wadaan oo imika aan is leeyahay way hirgeli doontaa. Hadday taasoo kale hirgasho, waxaa laga yaabaa in wax fara badan bay taraysaa.
Waayo maadaama aad afka ku dhufatay warshadaasoo kale, markii hore niman ganacsatayaal iyo waxbaa, marka sidee baad is leedahay kaalin weyn bay ka qaadan kartaa haddii ay dowladdu ay hirgeliso?
Horta kulliba anugu intii aan wasiirka ahaa saddexdii shirkadood ee markaa la siiyey dowladdii hore ay siisay waan isugu yeedhnay wakiiladoodii. Mandatekoodina waxaa inay imika deg deg shaqada u bilaabaan. Waxaana aan rajeynayaa inay hadda ay tahay oo ay maxay tahay ay ku jiraan qabanqaabadii ama bilowgii, oo laga yaabo in sanadkan gudihiisa laga yaabo inay shaqadii bilaabaan haddii la yidhahdo saan anu ka warqabo. Marka haddii ay dabcan fulin waayaan amba shaqada ay ka soo bixi waayaan, dowladda xaq bay u leedahay kamaniyo fara badan oo runtii hirgelin karayaan oo dee ajaanabi cid waliba way jiraan nala soo xidhi jirin. Laakiin marka hore priority waxaa la siinayaa kamaniyada la siiyey dee hayna soo saaraan. Marka waddankeena resource inaynu kala soo baxnaa, wax soo saarnaa, dadkuna ay ka qayb qaataan shilinkii Soomaaliga inuu qofku aamino. Dadku shilinkii Soomaaliga baa aamin leeyahay ninkii ganacsadaha kii meesha joogay ninku wuxuu noqonayaa inuu iga bedel marka dollar baa loo bedelaya. Laakiin dadku haddii tarasalaan ama ay aaminaan shilinka Soomaaliga, waxaan aaminsanahay lacagtan inay noqon doonto iyadoon xoolana dibadda inooga dhoofin, inay lacagtan horta waxyaalaha macnihi ku imanaya ee innaga goldalooyinka xaggeena inay inagu horta aynu dabooli karayno oo lacagtan circulation ka heli doonto, iskuuladii lagu qaato oo maxay tahay transportationkii lagu qaato oo waxyaalihii kale lagu soo iibsado. Ninka ganacsadaha weyn isagu wuxuu u baahan yahay mar walba dollar. Marka dollarkii haddii bank oo kale uu noqdo isagu ka keliya wax sarifaya, waa inay banku lacagtii uu isagu ka helaa, ganacsatadiina kaashkii ka xareysta.
Waayahay, Madaxweyne Muuse Biixi muddadii yareyde 3 bilood lama gaarin tallaabooyin badan buu qaaday. Waxaa ka mid ahaa matalan arrintii raasiga oo kale lagu xayirayey. Sideed u arkaysay? Waxaanaad ka mid ahayd raggii waagaa joogay hore.
Anu markii hore raasiga dee horta waxa weeyaan niyo artisan horta waa in la fahmaa raasigu muxuu yahay. Raasigu wuxuu leeyahay meel buu leeyahay, calaamad buu leeyahay iyo meel loogu talagalay. Dowladihii hore dee jiray ilaa haddii dekada la sameeyey kuwii ka horreeyey berigii horeba, waxa weeyaan raasigu wuxuu leeyahay maxay tahay marka wuxuu leeyahay calaamad amba dad aragto waddaa jirta raasiga iyo borderline ah. Marka mar walba dowladdu xaq bay u leedahay meeshii loo baahda ee maxay tahay uu galo, maxay tahay dee in haddii dekado u baahan tahay dana guud ay gasho.
Danaha guud.
Wada mar walba dowladdu waxba kama xanimayaan, waa loo baahan yahay. Laakiin raasigoo kale waa water breakii ka ilaalinaya mawjadna weyn inay baddan damage u geysato, because waxa weeyaan inagu natural waxaan leenahay natural water break. Marka natural water break Ilaah bay noo sameeyey dee adduunyada kale, laakiin malaayiin dollar baa ku baxa. Marka aan horena waan uga hadlay berigii hore ee la buuxinayna runtii waan ka hadlay oo waxaan ku dhihi waan dee berigaa waan ka hadlay. Waxaan markii dekadda la kala wareejinayo, markuu inankii amba injineerkii dekaddu wuxuu sheegay ciidda soo gelaysa halkan maxay tahay bersinka ay soo gelayaan maraakiibtu weligeed may soo gelin bay dhahdeen. Labada bilood ee imika raasigaa la buuxinayay ayaan ku aragnay bay dhahdeen ciidda soo gelaysa berigaas. Markaa ninka injineerkii noo sheegay, marka anigoo ti injineerka ta raacayan marka aanu ka hadlay aan lahaa raasiga ha laga daayo. Madaxweynuhuna sharciga dhulka waxaa ku qoran 220 in loo jirsado badda. Marka mar walba 220 waa in loo jirsadaa meelaha badda ah oo dee sharcigii dhulka iyo caynkaa dhigayaba. Marka qofna ma aasi kara badii dee siduu aasi kara badda ila badda lama sina badda waa in 220 ka sheeyaaba. Marka inta ka hadlay taas water breakna marka horeba dekadaas kale waana important. Waanaan ku taageersanay madaxweyne runtii inuu arrintaa dee uu tallaabo ka qaado. Dabcan dee waxaa jirta waddanku wuxuu leeyahay mayor buu leeyahay. Mayorka dee jooga maxay tahay meesha maamula isagaa garanaya wixii oo dhan kala yaqaana. Marka in isagana qudhiisa dee runtii wax badan laga weydiiyo, loo daba fadhiisto, la ogaado oo la idhahdo meelihii dee maxay tahay dee documentation lahaa iyo meelihii aan lahayn oo kale, waa in runtii iyada qudheeda laga taxadara. Marka runtii waan ku raacsanay madaxweyne wuxuu saaray guddi. Marka meelna dee already lama qaadan kara inuu madaxweynuhu laalay, meelna guddi buu saaray. Marka waxaan filayaa inay wax badan ka soo bixi doonaan wanaagsan. Waana muhiim in waddanku yeesho meelo loogu talagalo. Matalan oo kale Berbera marka laga hadlayo waa magaalo ganacsi, industrial zone bay u baahantay. Anugu imika markaanu wasiirka ganacsiga ahaa meelihii adduunyada soo marnay aanu tagnay, matalan oo kale wasaaradda ganacsiga bixisa dhulka ganacsiga, wasaaradda investmentka.
Marka matalan oo kale shirkad baa ku imanaysaa, meel ganacsi bay kaa doonaysaa, waa inaad tahdaa markaa block A, blockyo kala samaysantay oo industrial zone-kiya. Marka markuu wasaaradda markay ay soo verify garayso dhulka, waxa dowladda hoose waxay haysaa wasaaraddii maalgashiga. Marka maalgashiga, hay'adda maalgashigu iyadaa dhulka bixinaysa, odhanaysaa kamanigaas halkee doonaysaa, maxaa doonaysaa inaad ka samayso. Markay wixii oo dhan ogaadaan ay ka sameeyaan, ay ka sameynayaan ogaadaan bay markaas la odhanaya dhulka block A waa caynka, block B waxaas loogu talagalay. Marka master plan buu u baahan yahay runtii meelaha ganacsigu.
Waa hagaag. Waa iga su'aale, inta badan waxay sideed u aragtaa horta madaxweynuhu madax taabashadan uu sameeyey ee shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu ay wado iminka?
Faisal, waa arrin aad u muhiima madax taabashada shaqaalo. Shaqaalo marka doonaya in la tayeeyo, qualitygooda la ogaado, xaqoodii xuquuqdoodii la ogaado, macnaha academic ahaan marka la doonayo in la kala saaro, madax taabasho ma lagu ogaan karaya. Haddii jeer wax ka dhici jirtay dowladdii hore, runtii arrintan arrin aad u muhiimayd, waanan ku hambalyaynaya madaxweyne, because haddii jeer waxa dhici jirtay nin master ah oo shaqaalaha oo meelaha iska joogo oo mid kale positionkiisa haysto. Waxaa dhici jirtay shaqaalahan duruuftooda loogeyn. Waxaa dhici jirtay shaqaalaha fara badan oon shaqayn ama meelo kaleba ka shaqeysa amba hawlo kale iska hayso dowladda payrollkeeda ku qoran. Waxaa dhici jirtay waxyaala fara badan, dad fara badan oo xataa beri horeba dhintay hadday doonaan oo ku jiri jiray. Waxay ku jiraan kuwaasi maha shaqaalo keliya, ciidamada ka mid ah, cid waliba waxa weeyaan way soo hoosgelaysaa. Marka in la tayeeyo, dowladdu ay taabato qofka mushaharka ka qaadanaya, isla markaana la tayeeyo qofka mushaharkiisa iyo dee salargiisiiba, markaas ayaan anu aaminsanay marka waxaan oo dhan ka baxaan inay loo kordhin karayo, la tayan karayna, waana qodobada ugu muhiimsan ee lamaroonka ka ahaa.
Waagaa inkastood xisbul xaakimka tahay dee weli ka tirsan tahay, haddana dowladdiina hore musuq maasuq aada u baahay baa lagu oo matalan tan wasiiradoo kale waxaa la odhan jiray shaqaalaha, waxaa odhan jiray war aniguna intaasaan hayaaye ii qor oo xaafadeeda adiguna intaasaan hayaa. Marka musuq maasuq baahayoo xoog le buu ahaa. Arrintaa qudheeda sideed u arkaysa?
De horta aniyo waa anu kuma dafirsanin marka qaarkood inay dhici jirtay shaqaalaha dowladdii hore ee ama maaragtay in wasiiradu ay qoran jireen shaqaala iyagu. Waxaan haddaan system dowladdu aan la samaynin, kuwa imika joogana saas bay u qorayaan, laakiin waxa ilaaliya waxa weeyaan systemka yaa xaq u leh inay wax qoraan. Waxaa le xaq u leh hay'adda shaqaalaha. Qofkiisa CV-giisa hay'adda shaqaalaha geysanayaa, hay'adda shaqaalaha deedna imtixaan laga qaadayaa, deedna si fair ayuu qofku markaa hay'addii doonaysay, hay'addii shaqaalaha waxay odhanaysaa intaasoo qof baan u baahnay, intiiba shaqaal wax looga qaaday imtixaan. Marka anu intii aan joogay horta personally anu waxaan joogay waa sanad iyo 3 bilood, anu qof shaqaalaha maan qorin, hal qof. Marka laakiinse dee sanadkii u dambeysayba waa xidhnayd wixii la yeeli lahaaba, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay policyga dowladdu ay ka leedahay in shaqaale qorista. Shaqaale qorista haddii la yidhaahdo, haddii dee wasiir waliba uu iska qoro, mid waliba uu qori, ila wax diidaya ma jirtee. Haddii laakiin system iyo nidaam jiro oo la yidhaahdo war shaqaale si cadaalad loogu sameeyo, hay'addii shaqada kulahayd ba qorayso, dee markaa waa la qoraya, saas la sameynaya.
Wagaag, dhinacii ganacsiga haddaynu ku soo qolno, muddo badan muddada aad joogtay dalal badan baad soo martay. Dalalka waxaa mararka qaarkood aad ku soo maraysay sidii fududaynta ganacsiga. Bal maxaad isleedahay talooyinkii amba kaa qabya ahayd isleedahay dowladda cusub waad u gudbin kartaa si halkaa looga sii amba qaado?
Horta niyow waa runoo dalal fara badan oo soo marnay, dalalka fara badan oo soo marnay inta badan waxay quseeyeen waxa weeyaan wixii ku xidhnaa maalgashiga. Marka runtii maalgashiga waxyaalihii ugu muhiimsanaa amba meelihii faraha badnaa aanu barnay waxaan kala soo kulannayma iyadoo buug oo runtii diyaarsan baan anigu ayaan uga tegay wasiirka. Marka waxyaalaha ugu muhiimsanaa laakiin waxaa ka mid ahaa waddankeenu waxa weeyaan waddan runtii dee iska dihin oo wax fara badan soo eegayaan oo shirkad macnaha waxa weeyaan laga marka dee la eego weliba iyadoon doorashadan inaan qabsoon oo doorashadan weliba iminka ay ka sii fiican tahay ayaa haddana dadku waxa weeyaan adduunyadu waxay u eegeysay inay maarata dee runtii xiriir lala samayn karay. Marka anagu waxaan iib geynaynay ambaanu hadda jeer waddamada aanu tegin waxay ahayd inaanu iib geyno resourceska waddanka uu leeyahay, macdanta uu leeyahay iyo waxyaalaha aynu ka ganac ilaa waxaan leenahay 15 resource oon adduunyada kale lahayn. Marka kuwaasaan daan ugu iib geynaynay. Waxaa kaloo iyaduna aan ka soo faa'iidaynay runtii ambaanu khibrad ka soo qaadanaynay Tan loo kale sa loo macnaheed loola macaamilo shirkadaha waaweyn ee amba matalan sida DP World oo kale iyo sida dekedaha oo kale runtii master plankooda loo qorsheeyo, loo ballaariyo. Matalan kale Ireland baan tagnay oo Dublin oo waxa weeyaan dekeda weyn dee ku taalla, maxay tahay, waddanka ku taalla. Waxa weeyaan 100-kaa sana ee jirtana waxay lahayd master plan bay lahayd, 100-ka soo socdana waxay lahayd master plan loogu talagalay. Marka markii dhulka ka buuxsamay dee mar walba guryo iyo waxay gaadhaysaa magaalooyinka xagga magaalada soo fiday. Marka master qofna waxa weeyaan intan kale waa la sii sheegaya 20-ka sane ee soo socda dekeda halkaasay gaadhaysaa, intaa soonisa waxba cid kama dhisan karto. Marka runtii iyo habka loo maamulay oo macaamilaan. Intan kale Dublin waxaanu tagnay, waxaa jirtay intaasoo shirkadood ay kula jiraan sida DP World oo kale contract. Waxay u sameeyeen terminaalo kala duwan oo kalaraduna ay kala duwan, midna waa blue, midna waa casaan. Iyaga qudhooda challenge ka dhexeeya. Matalan oo kale handling charge-kooda waxaa laga yaabaa isla dekeda qudheeda in laba meelood ay ku kala duwan yihiin oo markabku kan shirkadana ay si gaar ugu rogeyso wax ka jaban kana. Marka tartan bay dhex iigeliyeen si ay u helaan maaragtay circulation fara badan amba ay u helaan maxay tahay customers fara badan. Marka waxaan aaminsanahay kulleyba inay maaragtay dee wax fara badan halka ka soo kordhi.
Hagaag, waxyaabaha matalan ganacsigu ganacsi waaweyn iyo kuwa yaro retailer jira, muddo badanna waxaa laga hadlaya sidii xadaynta oo maanta ganacsigeena raggeena ganacsiga waaweyni baabuurtii iyo kaale iyo kaa bakhaaradii leh iyo kaa meesha marka waxaad moodaa in kala xadayntu muddo badan laga hadlayay arrimaha. Muddadii aad joogtay maxaa kaaga qabsoomay?
Wadadee waxay ku xidhan tahay waddanka waa shuruuc baa ayaa lagu kala xakameeya. Marka la doonayo demarcationka loo sameeyo ganacsiga, runtii kala xadaynta ganacsigu dee sharci baa ayaa ka yaalla baarlamaanka ayuu hor yaallaa. Marka in sharciga la dhiirigeliyo, waxna laga bedelo, lana hirgeliyaa, runtii waxay markaa kalifaysaa in ganacsadihii ganacsiga la kala xadeeyo. Oo berigii hore dee ganacsigu berigii hore dee Soomaaliyeed ganacsigu kala xadeysnaan jiray. Ninka wax soo dejiya Berbera ma soo dhaafi jirin, halkaas lagaga soo iibsan jiray, housewares halkaasay ahaayeen. Iminkana confusion fara badan ba runtii arrintaa ka jira. Kii ganacsadaha baa isagii alaabtii weynaa keenaya, isagaana retailers leh. Ta kaga sii daran waxa weeyaan laysankii hal laysan baa laga yaabaa inuu wada leeyahay oo retailkiisii na hal laysan leeyahay, ninkii kale miskiinka ah waxa yar haystina uu laysan leeyahay. Marka arrintaa runtii aad baan isku danay, laakiin maadaama dowladda waqtigeedu dee iska gaabnaa, dadaalkii faraha badnaa runtii aan wadnay weli mu hirgelin. Waxaan rajeynayaa xukuumadda cusub Xukuumadda cusub inay runtii arrintaa ay ka qaadan doonto role oo kala saari doonto haddii la yidhaahdo.
In la kala saaro si fiican.
Waana arrin runtii aad u muhiima oo xalaalna ah oo qofka waxa weeyaan wuxuu ka ganacsanayay walaalkiisa kalena inuu shilinkii dul saarto oo meel kale u sii dhoofiya ay important tahay.
Waagaag, sideed u arkaysay bal madaxweynuhu wuxuu soo saaray digrootooyin fara badan, sidee uu u xushay wasiiradiisa, sidee aragti ahaan adugu ka shaksi ahaan sideed maxaad arkaysaa, maxaad se ku kordhin lahayd, maxaad se dhaliili lahayd?
Faisal Tamala, madaxweynuhu dee saa wax u xushay. Anu dee ma madaxweyne isagaa dee garanaya qofka wax ku xulanaya, soo ma? Isaga criteria ku xulanaya garanaya. Marka anu waxaan aaminsanahay intaa imika uu doortana inay wax dhaliilaana jirin. Dadka runtii dhalinyaraha uu doortay oon is leeyahay aqoon bay u leeyihiin wixii maxay tahay garanayeen ay dee magaranaysa loogu doortay. Dowladdan had iyo jeer waxaa la sugaa oo time being waqti baa la siiyaa. Ninka wasiirka la doortay waqti baa la siinayaa. Marka dadka dee iyo dee ummadda macallin noqonaysa oo eegeysa talow maxay tahay muddada intaa la siiyay xukuumadda maxay qabatay. Marka wasiirku wuxuu qabanayaa iyo madaxweynuhu waa isku macnahe waxa weeyaan hiigsi. Marka anu waxaan aaminsanahay in dowladdu imika ay tahay dowlad runtii xisaabtan iyo qorshe iyo nidaam fiican ku wada. Wasiiradan imika ay doorateen waxaan aaminsanahay in wax ka madha dhalan doonaan wax fiican. Abaara haddii jira runtii imika oo waddanka waxaad la socotaay oo Faisalow wadankii abaariyo dhibaata soo food saartay. Marka kolley arrintaasna haddii la idhaahdo waxaan rajeynaya in maaragtay dee iyadana aan wax laga qabto.
Hagaag, markaad u eegto habsami u socodka shaqada, matalan madaxtooyadoo kale bisi bay ahaan jirtay xilligiinii wasiiradu isbarbaryaac bay ahaayeenoo madaxweynaha markuu meel tegayo waxyaabaha laydinkaga sideed u aragtaa bal dowladdan cusub?
Daniyo aniga horta xilligaa horta madaxtooyada mar walba busy way iska ahaanaysaa.
Waa meel dee maxay tahay madaxweyne joogo laga shaqeynayo. Laakiin qodobka
Laakiin shaqooyinkiinii tio taagan yihin baa ayaa madaxtooyada.
laakiin dee anugu waan kugu raacsanay haddaad tahdo ninka wasiirka madaxtooyada muxuu ka qabanaya madaxtooyada. Wasiirku imanka time baa loo sameeyo, dee shaqadii waqti bay soo galaan oo dee leega. Annaga xilligeega hore way jirtay, waa run, waa dowlad waxay ahayd dee 7 sanay soo jirtay. Marka salaadiintu way nagu badnaayeen, cuqaashaa nagu badnayd, ganacsatada nagu badnayd, wax fara badan baa jirtay. Haddana saasay tahay, runtii wax badan ayaa dee iyada qudheeda markaaba kala socday. Anu waxaan aaminsanahay markaa ninka wasiirkii xafiiskiisa inuu ku ekaado oo uu xafiiskiisa joogo. Sabab loo yimaadana
Way aan kuleyla kaftaba aan kuleyla kaftabe, waxaa jirtay matalan kolley wasiiradu beelay ka soo jeedeen, suldaaniyo waxbaa meesha ninkii suldaanka ahaa marka uu adoo wasiiro ku yimaado ee uu madaxweynahana matalan uu dhowr jeer kuu raacay, marka dambe xataa haddaad tiraa si national u shaqee, dee wuxuu ku odhanayaa, laakiin maanta tii meesha way ka baxday. Sideed u aragta aragtida?
Horta markaa horeba sida caadiga baan ugu shaqayn jiray. Dad run doonayso, walaa caaqilo walaa suldaan walaa mid kale toona. Because waxa weeyaan anu dee qofka biniaadanka marka caloosha lagaa haysto.
Suldaankii waa naga bedel ninkaa wasiirkii reerka u shaqayn maaye.
Hadda waxa weeyaan asalkeeduba shaqada markaad qabanayso kalsooni baad ku qaban karaysa. Haddii adiga caloosha lagaa haysto laakiin aad ka warwareyso biilkii amba waxyaalo kale, ma shaqaysan karaysid. Anaga caloosha anaga pressure kaleba dee sababaan pressure lagugu hayn karin baa jirta.
Amba pressure.
Reerkaaga waa sax inaad xidhiir la yeelato, hayso siyaasadda haddii ku faraysa, laakiin muhiimaddu maaha inaad xilkii aad haysay aad kaga mashquulsho siyaasaddii. Marka dowladda imika Madaxweyne Muuse Biixi uu dhisayna markii hore wuxuu sheegay ku yidhi adeer nina suldaanimo mu keenin, odaynimo mu keenin, inagoo walba shaqada lagu igmaday waxa weeyaan inaad mandate-kii lagu siiyey aad ku koobnaato. Marka taayadii hore hadday jireen wasiiro maxay tahay amba cayn ka samayn jireen amba cuqaal iyo odayaal iyo wax dabada back up-ka u haayeen, tan way ka duwanaanaysaa, waana ka duwantahay baan filay ayaan qabaa. Anaguna runtii markaa hore aan joognina suldaaniyo caaqiltoona nama wadin dee annaga namanu geenin.
Way maxaa talooyinahay bal aad ku kordhin lahayd maanta kolley sideed u arkaysaa bal dhinacan dowladda, dhinaca ganacsiga oo kale iyo maanta sicir bararka qaybtaada oo aad iyo baaca mushtariga guud ahaanba?
Anugu runtii ama dad dee talada wada runtii anu waxaan aaminsanahay si fiican baa imika loo wadaa shaqadu, si wanaagsan bay socotaa. Keliya waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaa oo keliya dad tala aan ku soo dari lahaa, wax kasta waxay u baahan yihiin maaragtay dee in laga sii baaraandego. Imika anu waxaan runtii aan ka warwarsanay waxa weeyaan abaarey baa soo noqnoqonaya. Marka berigii hore dowladda hore aan joognayna sababtay abaaruhu soo noqnoqonayaan dee adduunyada waa iyo cid walba way nagula yaabaysa. Markaas waxa weeyaan adduunyada meelo fara badan oon biyaba helin baa jirta amba mar helaa oo ka faa'iidaysta. Marka anu taladii waxa weeyaan sanadkan hadduu Ilaahay roob ina siinay 20% keliya biyaha inaynu qabsano. Marka runtii xukuumaddanna way ku jahaysan tahay qorshaha wasiirka beeraha ilaa beertan isu raacnay, si wanaagsan bay runtii wax u wadaan. Biyaha water catchmentska moosaska yar caadigaa la qabtay xoogaga, waxaa laga yaabaa marka biyaha la qabto dooxii dooxan faraha badan leh waad arkatay meel walba laag baa ka dilaacsan, doox baa badii ku daraya, roobkii imika daaya, dooxa Hargeysa labada gebi maraya, dad iyo khasaaro inaga geysanaya. Marka waxaan odhan lahaa dadkuna ha ka qayb qaataan, waxa weeyaan deegaanadu ha ka qayb qaataan, hanaan loo sameeyo gobol waliba inuu intanoo kale dowladaha hoose iskaashanaya dadweynaha iyo ganacsigoodu inay deegaankooda mar walba ay loo sameeyo tiim ka shaqeeya oo water catchmentskii sameeyo xidha.
Waayahay, dowladaha hoose aad afka ku dhufatay, sideed u arkaysaa bal nin dhalinyaraha too wasiiraha muddada arkayay dowladaha hoose ood la socotaa maanta, bal sidee is leedahay mustaqbalka waa loo soo dooran karaa? Cabashooyin badan meel walba ka jiraan oo dhinaca deegaanka, bal caladaa tiba dabeed la qabaye kuwa dambe maxaad adigu maxaa talooyinahay, sidee baad leedahay criteriaha loogu doorto?
Horta niyo runtii haddaad dooneyso sanda dowladaha hoose imika ay u shaqeeyaan amba marka xildhibaanada ay u shaqeeyaan amba systemkan imika jira in runtii wax laga bedelo way u baahan tahay. Oo waxa weeyaan tani wax transparent maaha. Imika waddooyinka oo kale dad eegto meelo fara badan baa ayaad arkaysaa oo wadooyinkii fara wadanka dee maxay tahay amba intii loogu talagalay aan ahayn oo wax laga shaxaaday, town plankii magaalada oo runtii khalkhalay dantii guud qudheeda oo maanta haddaad istaa masaajid meel ka dhis amba aad istaa cusbitaal ka dhis, dee heli maysid. Sababtaad u weydina waa maxay? Ardayda waxay ku ciyaaraysaa laamiyaday ku ciyaarayaan wadiga arkay. Markaan waxaan aaminsanahay kuwii hore dee already waqtigood wuu dhammaaday, laakiin kuwa dambe In dowladdu qudheeda policyga iyo systemka loo daro in la dejiyo policy, nidaam iyo qorshe runtii lagu hago maxay tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Waa ninka golaha deegaankii waa inuu ka shaqeeyaa waxyaalihii maxay tahay inta badan waxyaalaha maxay tahay golaha deegaanka ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah waa adeegii bulshada oo dhan iyaga gacanta ku haysta, caafimaadkeeda tahay, biyihii, waxaasoo dhan iyaga gacanta ku qabanaya, iyo magaalada urban plankii iyo qorshayaashii iyo wixii dee town plankii wixii oo dhan, iyagoo weliba dowladda dhexeena hadda ay mas'uul ka tahay urban planka, oo iyadu marka hore dowladda dhexe inay iyadu mar walba waddooyinka, aan waxaan aaminsanahay waddooyinka dowladda dhexe ay gacanta ku hayso.
Waayo ugu dambeyntii Shucayb, waxaan leeyahay Cumar Shucayb, raje intee leeg baad ka qabtaa? Bal kole dowladnimada waa la bedelayaa, inaad mar labaad ka mid noqoto matalan dowladdan?
Wallahi Faisal niyo horta anigu kuma degdegsan amba ma aaminsan maxay tahay dee ama ma odhan karo imakaba dowladda waan wada shaqeynaa, si wanaagsan baan wada shaqeynaa, wasiiradeeda saaxiib baan wadanaa, wada shaqeynaa, wixii laga baahdo oo dhan waan ka qayb qaataa. Anu imika iyo marka hore iyo mar walbana runtii dee diyaar baan u ahaa. Waxaan anigu
Laakiin rag badan oo matalan dowladdii hore ka tirsanaa u badnaa, matalan nimanka diasporaha way yaaceen maanta. Gudhooda maxaad ka xoogaal tahay?
Anigu cid yaacday dee horta dee ninka waxa weeyaan dadka dowladda waxay isugu jirtay qurba joogtii hore 70% qurba joog bay runtii. Manaa markay wax naga yara khaldan waxaan jeedaa qoladii qurba joogtan baa yara laakiin 70%-ga ninku dee ninka baasaboor haysta dee waa laga yaabaa reerkiisaba dee inuu gaadho ku noqdo, laakiin dhib kale oo ay u tagaan runtii ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay dowladda waanu la shaqeynaynaa, waanu wada shaqeynaynaa, dadkuna iyo shacibka iyo cid walba inayna aamintaaba muhiima. Dowladduna policygii ay dadku ku doorteen iyaduna inay mar walba iyo qorsheeda ay martaaba ayaa muhiima, waanan runtii soo dhaweyn lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Toddobaadkan waxaa noogu martay ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga ee dowladdii Siilaanyo, waa Cumar Shucayb Maxamed. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay wakhtiga aada la siisay iyo sidaad nooga ajiibtay.
Thank you very much. Ay, aad mahadsantahay.
Thank you.